الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب أحكام الجنايات. Jinaayooyinka axkaamteeda kitaabkeedii weeyaan. Jamcu jinaayatin waa jinaayo jamaceed. Acamu wa hiya jinaayaduna acamu mid ka caamsan weeyaan min an takuuna inay noqoto qatlan dil aw qatcan ama goyn aw jarxan ama dhaawicid. Alqatlu calaa halaathati adrub, dilku wuxuu ahaaday saddex qaybood, laa raabica laha, mid afareeya ma laha. Camdun maxdun, camdi khaalis ah, wa huwa masdaru camada biwasni daraba, waana camada masdarkeedii oo daraba la wasan ah. Wa macnaahu macnihiisuna alqasdu waa qasadka. Wa khata'un maxdun iyo gaf khaalis ah. Wa camdu khata'in iyo gaf camdigiis. Halkaas sheekhu wuxuu ka gelayaa rubcii u dambeeyey ee fiqhiga, rubculjinaayaat. Jinaayaduna waa dhibaatada qofku uu geysto. Saddexay marka u qaybsamaysaa: inay qatli tahay, inay qadci tahay iyo inay jarxi tahay. Qatligu waa dil naftiyo la gooyo, qadciguna waa goyn xubin jirkii ka mida in la gooyo, jarxiguna waa dhaawicid. Saddexdaa mid walba oo ka mid ahna saddexay usii qaybsamaysaa, oo inay camdi tahay, inay khata' tahay, inay shibhulcamdi tahay. Alqatlu dilku calaa halaathati adrubin, saddex qaybood ayuu ahaaday, laa raabica lahaa, oo mid afaraya uusan jirin. Camdun maxdun, camdi khaalis ah, ulakac ama u kasid khaalis ah oo gaf uusan la socon. Wa huwa masdaru camada biwasni daraba, camada yacmidu camdan ayaa la leeyahay, sida daraba yadribu darban loo leeyahay. Wa macnaahu alqasdu, macnihiisuna waa u qasdid. Wa khata'un maxdun iyo gaf khaalis ah oo camdi uusan la socon. Wa camdu khata'in iyo camdigii gafka, oo labadiiba way wada socdaan, dhinacna waa ka camdi, dhinacna waa ka khata. Marka camdulkhata waa la yidhaha, khata'ulcamdina waa la yidhaha, shibhulcamdina waa la yidhahdaa. Wadakara almusanifu tafsiira alcamdi, musanifku wuxuu sheegay camdiga fasirkiisa, fii qowlihi hadalkiisuu ku sheegay: falcamdu almaxdu, camdiga khaaliska ah, huwa an yacmida aljaani, waa inuu u qasdo qofka dhibaatada geysanaya, ilaa darbihi ay shaksi, qof inuu garaaco, bimaa shay inuu ku garaaco ama ku dhifto, ay bishayin yaqtulu ghaaliban, sida badan wax dila. Wa fii bacdi nusakhi fi lghaalibi. Wayaqsid aljaani, midkaa dhibaatada geysanayaana uu u qasday, qatlahu dilidiisa, ay shaksi qofka, bidaalika shayi, shaygaas inuu ku dilo ayuu u qasday. Waxiinaidin markaas fayajibu alqawadu ay alqisaasu, qisaas ayaa waajibaysa, calayhi ay iljaani, midka dhibaatada geysta ayay ku waajibaysaa. Wamaa dakarahu almusanifu, musanifku arrinka uu sheegay, min ictibaari qasdi alqatli, ee ah in la ictibaarinayo dilka u qasdidiisa.
Daciifun, daciif weeyaan. Waraajixu, qowlka raajixa wuxuu yahay khilaafuhu, kaa cagsigiisa. Wayushtaratu liwujuubi alqisaas, qisaasta waajibideeda waxaa loo shardiyaa, fii nafsi alqatiili, kii la dilay naftiisa inay ka waajibto, aw qatci atraafihi, ama qofka xubnihiisa goyntoodii inay ka waajibto qisaastu waxaa loo shardiyaa islaamun, muslimnimo, aw amaanun, ama ammaan. Midkaa la dilay inuu muslim yahay ama ammaan inuu leeyahay, macsuum inuu yahay. Fa yuhdaru, waa la hadrinayaa, alxarbiyu, kii xarbiga ahaa, waalmurtadu, iyo kii ridoobay, fii xaqi lmuslimi, xagga qofka muslimka marka loo fiiriyo. Halkaa sheekhu wuxuu tilmaamay dilku haddii uu yahay camdi, camdi muxuu ku noqonayaa, maxaase ka waajibaya? Camdi wuxuu ku noqonayaa inuu u qasdo qofkaani ficilka samayntiisa iyo qofka uu ku samaynayo labadaba, shayga uu ku sameeyana uu yahay inta badan mid wax dila. Marka shay inta badan qofka dila, sida xabadda iyo seefta iyo toorey iyo wixii la mid ah, ayuu ku dhiftay qof. Inuu ku dhiftana wuu u qasday. Ku dhifashadaa marka maqsuud bay ahayd, qofkuna maqsuud buu ahaa. Intaa ka badan lama shardiyo, oo inuu ku dhinto inuu u qasday shardi maaha. Xabad buu ku dhiftay, xabaddu waa shay wax dila, rididdeeda wuu u qasday, qofkaa ku dhifashadiisana wuu u qasday. Intaas baa camdi ah. Inuu ku dhinto inuu niyeysnaa iyo in kale shardi maaha. Ama toorey buu ku dhiftay, inuu ku dhinto inuu niyeysnaa shardi maaha. Haddii marka camdigaasi uu dhaco ee dil uu yahay, qisaas baa ka waajibaysa kii dilkaa geystay in la qisaaso. Sidoo kale haddii qatci uu yahana, qisaas baa ka waajibta. Qatcigana dib baa laga sheegi doonaa, oo xubin buu ka gooyo, gacan buu ka gooyo mathalan si ula kaca, isagana waa laga goynaya, waa qisaas. Qofkaa la dilay ama xubinka laga gooyey haddii uu muslim yahay ama uu yahay mid ammaan leh oo xarbi aan ahayn, gaal aan xarbi ahayn ee macsuum ah, marka ayay qisaasi imaan kartaa. Muslim hadduu yahay kan la dilay ama gacanta laga gooyey, kan wax dilana uu yahay muslim kale, waa loo qisaasaya. Kan jinaayada loo geystay haddii uu yahay dhimmi, kan u geystana dhimmi kale uu yahay, waa loo qisaasaya. Laakiin kan jinaayada loo geystay xarbi hadduu yahay ama murtad uu yahay, loo qisaasi maayo. Wadakara almusanifu, Abuu Shujaac wuxuu sheegay tafsiira alcamdi, camdiga tafsiirkiisa, fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay, uu yidhi: Falcamdu almaxdu, camdiga khaaliska, huwa an yacmida aljaani, kan dhibaatada geysanaya inuu u qasdo weeyaan, ilaa darbihi, ay shaksi, qofka garaacidiisa, ku dhifashadiisa, bimaa ay bishayin, shay inuu ku dhifto, shaygoo yaqtulu ghaaliban, sida badan wax dila. Wa fii bacdi nusakhi fi lghaalibi, waa isku mid. Wayaqsid aljaani, intaas waa in uu raaciyo jaanigu inuu u qasdo qatlahu, dilidiisa, ay shaksi, qofka, bidaalika shayi, shaygaas inuu ku dilo oo nafta uu uga gooyo, ujeedkaas waa inuu lahaa. Waxiinaidin markaa fayajibu alqawadu ay ilqisaasu, qisaas ayaa waajibaysa, calayhi ay iljaani, midka dhibaatada geystay ayay ku waajibaysaa. Wamaa dakarahu almusanifu min ictibaari qasdi alqatli, musanifku wuxuu sheegay ee ah dilka u qasdidiisa in la ictibaarinayo, daciifun, waa mid daciifa. Waraajixu khilaafuhu, raajixuna waa cagsigiisa, inaanay shardi ahayn. Wayushtaradu liwujuubi alqisaasi, qisaasta waajibideeda waxaa loo shardiyaa, fii nafsi alqatiili, ka la dilay naftiisa ay ka waajibto, aw qatci atraafihi, ama xubnihiisa goyntooda ay ka waajibto, islaamun, muslimnimo ayaa loo shardiyaa, aw amaanun, ama amaan, qof dhiiggiisu macsuum yahay inuu noqdo, muslimba yuusan noqonin. Fa yuhdaru, hadri baa laga dhigaa, alxarbiyu, kan xarbiga, Waalmurtadu iyo kan ridoobay, fii xaqi lmuslimi, muslimka xaggiisa. Fain cafaa canhu, hadduu cafiyo, ay cafa almajniyu calayhi, kan jinaayada loo geystay hadduu cafiyo, ay weliyuhu, weligiisii hadduu cafiyo, can iljaani, kii dhibaatada geystay hadduu cafiyo, fii suurati alcamdi almaxdi, suuradii ahayd dilkii camdiga ahaa ee khaaliska ahaa, wajabat cala alqaatili, kan wax dilay waxaa ku waajibtay diyatun muqalladatun, diyo mid la adkeeyey ah, xaalatun, mid hadda la bixinaya ah, fii maali alqaatili, kan wax dilay maalkiisa mid ka waajibaysaa. Wasayadkuru lmusanifu, musanifku wuu sheegi doonaa, bayaana takhliidihaa, adkaynteeda bayaankeeda. Waalkhata'u almaxdu, gefkii khaaliska ahaa, wa huwa an yarmiya, waa inuu tuuro, ilaa shayin, shay inuu wax ku tuuro, ka saydin, sida ugaar oo kale, fa yusiiba rajulan, ee uu asiibo qof, fayaqtulahu, ee uu dilo. Falaa qawada calayhi, ay raami, midkaa wax tuuray qisaas laguma laha, bal tajibu, waxaa waajibaysa, calayhi, waxaa ku waajibaysa, diyatun mukhafafatun, diyo mid la khafiifiyaa. Wasayadkuru lmusanifu, musanifku wuu sheegi doonaa, bayaana takhfiifiha. Cala alcaaqilati, caaqiladii bay ku waajibaysaa, mu'ajalatun, waana mid dib loo dhigayo, calayhim, dushooda dib loogu dhigayo, fii 3 siniina, 3 sano gudahood. Yu'khadu, waa la qaadayaa, aakhira kulli sanatin minha, sanad kastoo ka mida saddexda aakhirkiisa, qadru thuluthi diyatin kaamila, diyo dhammaystiran saddex marka loo dhigo meel ka mida qadarkeed ayaa laga qaadayaa caaqilada. Wa cala alghaniyi min alcaaqila, midka qaniga ee caaqilada ka mid ah waxaa lagu leeyahay, min asxaabi dahabi, kuwa dahabka le xaaluu ka mid yahay, aakhira kulli sanatin, sanad walba aakhirkiisa waxaa lagu leeyahay, nisfu diinaarin, diinaar nuskiis. Wa min asxaabi alfidati, kuwa fidada leh xaaluu ka mid yahana, 6 daraa'ima, 6 dirham baa lagu leeyahay, kamaa qaalahu almutawalliyu wagayruhu, sida mutawalli iyo kayrkii ay yidhaahdeen. Waalmuraadu bilcaaqilati, caaqilana waxaa loola jeedaa casabatu ljaani, midka dhibaatada geystay casabadiisa, ilaa aslahu, waalidkiis maahane, wa farcahu, iyo faraciisa. Jinaayadii haddii ay dhacdo camdiga ahayd, qisaas baa ka waajibaysay, laakiin qisaastii haddii laga cafiyo kii lagu lahaa ee qofkii lahaa uu cafiyo, oo haddii dil ay ahaydoo qof la dilay, weliyudamkii weeyaan midkaa la dilay kuwii dhaxlayay haddii ay cafiyaan, qisaastu way ka dhacaysaa. Cafintooduna lababa way noqon kartaao inay maal ku cafiyaan oo diyo ay ka qaataan, iyo inay waxba aanay ka qaadan iska cafiyaan. Haddii marka diyo ay kula heshiiyaan, diyo ayaa waajibaysa. Diyada camdiga beddel ahaan u imaanaysaana oo qisaasta ka beddelka ah waa diyatun muqalladatun xaalla, diyo muqallad ah, mid la adkeeyey, haddana la bixinayo, fii maali lqaatilina ka waajibaysa. Intaasoo dhan baa wada socota. Waa mid la adkeeyey, adkaynta macnaheedu dib bay ka imaan doontaa. Waa mid hadda la bixinayo, mu'ajalo ma ah. Fii maali lqaatili bay ka waajibaysaa oo caaqiladii ku waajibi mayso. Dilka camdiga kaa weeyaan. Dilka khata'a ee khatiga maxdiga ahaa ah, suuradiisu waxay tahay qofku in uusan u qasdin qofka dilkiisa ama waxaa inuu ku dhifto. Ficilka wuu u qasday, laakiin qofka ayuusan u qasdin. Xabadda inuu tuuro ama fallaarta inuu tuuro wuu u qasday, laakiin wuxuu islahaa ugaar ku dhifo maalan, ama meel uu shiishayo ku dhifo ayuu islahaa, qof bay ku dhacday. Taasoo kale ayaa la yidhaahdaa khata. Qofka marka hadduu dhinto, diye ayaa ka waajibaysa ee qisaasi ka dhalan mayso. Diyadaasina waa diyatun mukhafafa, diyo la fududeeyey. Fududaynta macnihiidu uu noo imaan doonaa. Waa diyo ku waajibaysa cala alcaaqila, fii maali alqaatil ma aha, caaqilada ayaa lagu leeyahay. Waana diyatun mu'ajala, Ee xaallo ma ah, 3 sano gudaheed in lagu bixiyo ayaa waajib ah. Saddexdaas sano markaa diyada loo qabanaya waa 100 geela markay waajibto diyo kaamil ah. Qof muslima, nin raga oo muslima, diyadiis oo 100-ka ahay ayaa 3 sano loo qaybiyaa. Sanad walba marka thuluth baa la bixinayaa, caaqiladii ayaa bixinaysa. Caaqiladuna waa qofka sida khata'a wax ku dilay qaraabadiisa, asal iyo farac aysan ku jirin, casabadii aan soo marnay weeyaan, marka laga reebo aabbe iyo awoowe iyo ibni iyo ibnu ibni, waa walaalihii iyo walaaluhu wiilashay dhaleen, adeeryaal iyo adeeryaal wiilashay dhaleen, dadkaas weeyaan. Caaqiladaas ayaa marka bixinaysa. Mid walba oo ka mid a ee qaangaara ee caqli leh ee hantiyo haysta, sanad walba inuu qayb ka bixiyo diyada ayaa waajiba. Haddii uu hantiilo yahay, sanad walba aakhirkiisa waxaa laga qaadayaa nisfu diinaar, qiimo ahaan wax u dhigma, ama 6 dirham wax u dhigma. Zamaankii hore marka diinaarku wuxuu u dhigmi jira 12 dirham. Diinaarku waa lacag dahab ka samaysan, dirhamkuna waa lacag fido ka samaysan. Halka diinaar ee dahabka ah waa 4 garaam iyo rubuc dahaba, 4 garaam iyo rubuc dahab ah weeyaan. Nuskeed haddii lagu yidhahdo nisfu diinaar waa 2 garaam iyo tumin dahab ah, 2 garaam iyo tumin dahab ah weeyaan. Garaamkii haddii la yidhaahdo mathalan waa $50, labada garaam waxay noqonayaan $100. Tuminkuna waa 50-kiioo sideed loo qaybiyo meel ka mid ah, waa $6 oo kale mathalan. Marka $106 ayaa laga rabaa sanad walba caaqilada mid walba oo ka mid ah oo qaangaaray oo mukallaf ah oo haysta hantida oo bixi kara. Haddii diinaarka lagu qiimeeyo sidaabay noqonaysaa. Fidada 6da dirham, dirhamku waa 3 garaam oo fida ah. Lix markii saddexaad ku dhifato waa 18 garaam. Halka garaam oo fidada ugu badnaan waxaa laga yaabaa inuu noqdo $1. Haddii marka 18 garaam ay noqotay, waa $18. Farqi weyn baa hadda u dhexeeya dahabka iyo fidada, oo fidada qiimaheedu aad buu hoos ugu dhacay. Marka qiimaha diinaarka oo isagoo aan isbedelin ilaa xilligii nabiga sal Allahu calayh wasalam ilaa hadda wax weyn aysan iska bedelin ayaa lagu qiimaynayaa. Waa qaaraankii marka la aruurinaya qadarkii qof walba laga qaaday ayaa halkaa lagu tilmaamaya. Waxa wax loo qaaraamanayaana waa dilkii gefka ku dhacay ee ma aha midkii camdiga ahaa. Fain cafaa canhu, ay cafa almajniyu calayh, kan jinaayada loo geystay hadduu nool yahay oo jinaayadu qatciga ay ahayd, ama haddii dil ay ahayd, ay waliyuhu can iljaani, weligiisiibaa cafiyey jaanigii, fii suurati alcamdi almaxdi ayuu cafiyey. Wajabat cala alqaatili, kan wax dilay waxaa ku waajibaysa diyatun muqalladatun, diya ah mid la adkeeyey, diyadoo xaalatun mid hadda la bixinayo ah, diyadoo fii maali alqaatil, midka wax dilay maalkiisa ku sugnaanayso laga bixinayo. Wasayadkuru lmusanifu, musanifku wuu sheegi doonaa bayaana taqliidihaa, adkaynteeda bayaankeeda. Waalkhata'u almaxdu, gefkii saafiga ah ama khaaliska ah, wa huwa an yarmiya ilaa shayin, waa inuu shay tuure eh, ka saydin, sida ugaar oo kale, fa yusiiba rajulan, ee nin uu asiibo, fayaqtulahu, uu dilo, falaa qawada calayhi ay raami, midka wax dilay qisaas laguma lahan, bal tajibu calayhi. Calayhidaas sheekhu hadda uu soo qadaray macno ma laha, in la iska daayo ku fiicnay, sababtoo diyadu waxay ku waajibaysaa caaqilada, matnigayna ku taallaaho bal tajibu diyatun mukhafafatun cala alcaaqila, sidaas wey matnigu, diya la khafiifiye baa waajibaysa. Wasayadkuru almusanifu bayaana takhfiifiha, musanifkuna waa sheegi doonaa khafiifinteeda macnaheeda. Cala alcaaqilati bay ku waajibaysaa. Mu'ajalatun, mu'ajalatanna waa la dhihi karaa, mid la ta'jiiliye xaalay tahay, ama wahiya mu'ajalatun, iyaduna waa mid la ta'jiilinayo, la mudaynayo, calayhim, cala alcaaqilati, caaqilada lagu mudaynayo, Fii 3 siniina, 3 sano gudaheed. Yu'khadu aakhira kulli sanatin, iyadoo la qaadayo sanad walba aakhirkiisa, minha, oo saddexdaa sano ka mid ah, qadru thuluthi diyatin kaamila, diya dhammaystiran thuludkeed qadarkiis. Wa cala alghaniyi min alcaaqila, kii khaniga ahaa ee caaqilada ka mid ahna waxaa lagu leeyahay uu ka bixinayaa diyadaas, min asxaabi dahabi, xaal uu ka mid yahay kuwa dahabka haysta, aakhira kulli sanatin, sanad walba aakhirkiisa wuxuu bixinayaa nisfu diinaarin, diinaar barkiis baa dushiisa ah. Wa min asxaabi alfidati hadduu ka mid yahana, 6 daraahima, 6 dirham, kama qaalahu almutawalli wagayruhu. Ka waa khani haddii uu yahay. Haddii mutawasit uu yahana intaas barkeeda ayuu bixinaya. Haddii faqiir uu yahana waxba laga qaadi maayo, qaaraanka kuma jiro. Waalmuraadu bilcaaqilati, caaqilana waxaa loola jeedaa casabatu ljaani, midka dhibaatada geystay casabadiisa, qaraabadiisa, ilaa aslahu wa farcahu, asalkiisa iyo faraciisa maahan. Wa camdu lkhata'i, khata'a camdigiisii, wa huwa an yaqsida darbahu, waa inuu u qasdo qofka ku dhifashadiisa, bimaa shay inuu ku dhifto, laa yaqtulu qaaliban, sida badan aan wax dilin, ka darbihi bicasan khafiifa, sida inuu ku dhifto ama ku garaaco ul fudud oo kale, fayamuuta almadruubu, ee kii la garaacay uu dhinto, falaa qawada calayhi, midkaa wax ku dhiftay qisaas laguma laha. Bal tajibu diyatun, bal diya ayaa waajibaysa, diyadoo muqalladatu, mid la adkeeye ah, diyadoo cala alcaaqilati, caaqilada dusheeda mid saaran, ama cala alcaaqilati, caaqilada dusheeda ayay ku waajibaysaa. Mu'aajalatun, diyadaasoo mid la mudeeye ah, ama mu'aajalata, mid la mudeeye xaalaytaa, fii 3 siniina, 3 sano lagu mudeeyey. Wasayadkuru almusanifu bayaana takhliidiha, musanifkuna wuu sheegi doonaa adkaynteeda bayaankeeda. Tanna marka waa qaybtii saddexaad ee shibhulcamdiga ahayd. Shibhulcamdiga qofka wuu u qasday, ficilkana wuu u qasday, laakiin aaladda uu isticmaalay ayaan ahayn inta badan mid wax disha. Ul yar buu ku dhiftay qofka. Usha marka ku dhifashadeedana waa u qasday, qofka inuu ku dhiftana wuu u qasday, laakiin ushaani sida badan caado ahaan mid loo dhinto ma aha. Haddii Ilaahay amarkii qofka uu u dhinto, shibhulcamdi ayaa la yidhaahdaa. Qisaasi kama dhalato ee diye ayaa ka dhalata, laakiin diyadii khata'i maxdiga way ka duwan tahay oo waa diyatun muqallada, taqliidkaas bay uga duwan tahay. Waxay kala mid tahay calal caaqila, caaqiladii baa lagu leeyahay. Sidoo kale waa mu'ajalatun fii 3 siniin, 3 sano mid lagu mudaynayo. Wa camdu lkhata'i, khata'a camdigiisii, wa huwa an yaqsida darbahu, waana inuu u qasdo qofka ku dhifashadiisa, bimaa laa yaqtulu ghaaliban, shay inta badan aan wax dilin inuu ku dhifto, ka darbihi bicasan khafiifa, sida inuu ku dhifto ul fudud oo kale, fayamuuta almadruubu, ee uu dhinto kii wax lagu dhiftay, falaa qawada calayhi, midkaa wax ku dhiftay qisaas dushiisa ma aha. Bal tajibu, waxa waajibaysa, diyatun muqalladatun, diyo mid la adkeeyey ah, cala alcaaqilati, caaqiladii bay ku waajibaysaa. Mu'ajalatun, diyaduna waa mid la mudaynayo, ama mu'ajalata, mid la mudeeyey xaalay tahay, fii 3 siniina, 3 sano gudaheed lagu mudeeyey. Wasayadkuru almusanifu, musanifkuna wuu sheegi doonaa bayaana takhliidihaa. Uma sharaca almusanifu, kadib musanifku wuxuu galay fii dikri man yajibu calayhi alqisaasu, sheegidda cidda qisaastu ay ku waajibto. Alma'khuudu, qisaastuna lafdigeedu waa mid laga soo qaatay min iqtisaasi alathari, raadka raaciddiisa, ay tatabucihi, in la raacraaco, lianna almajniya calayhi, maxaa yeelay midka jinaayada loo geystay, yatbacu aljinaayata, jinaayadii buu raacayaaho, fa ya'khudu midlaha, iyadii oo kale buu qaadanaya. Faqaala, wuxuu yidhi musanifku: wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi fi lqatli, shuruudda qisaastu ay uga waajibto dilka, arbacatun, afar weeyaan. Wa fii bacdi nusakh: faslun wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi arbacun.
Alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna alqaatilu baaligan, ka wax dila waa inuu yahay qof qaangaar ah. Falaa qisaasa calaa sabiyin, carruur yar qisaas laguma yeesho. Walow qaala, hadduu yidhaa, ana al'aana sabiyun, anigu haddadaanba carruur baan ahay, sudiqa, waa la rumeeyaa warkiisa, bilaa yamiinin, dhaar la'aan. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna alqaatilu caaqilan, kan wax dila waa inuu yahay qof caqli leh. Fayamtanicu alqisaasu min majnuunin, waxaa reebtoomaysa mid waalan in la qisaaso, ilaa in taqataca junuunuhu, ilaa waalidiisu inay kala go'do maahane. Fayuqtasu minhu zamana ifaaqatihi, waa laga qisaasanayaa xilliga uu soo naaxo. Wayajibu alqisaasu, qisaas baa waajibta, calaa man zaala caqluhu, kii caqligiisu zuulay bay ku waajibtaa, bishurbi muskirin, shay wax sakhraamiyo cabiddiisa caqligiisu uu ku zuulay, mutacaddin, kaasoo ah mid tacadiyey, fii shurbihi, muskirka cabiddiisa ku tacadiyey. Fakharaja, waxaa baxay, man lam yatacadda, kii tacaddi aan samayn, bian shariba shay-an dannahu gayra muskirin, waa inuu cabo shay uu u maleeyey mid aan wax sakhraaminayn inuu yahay, fazaala caqluhu, ee caqligiisu uu zuulay, falaa qisaasa calayhi, qisaas laguma laha. Wathaalithu, shardiga saddexaad, anlaa yakuuna alqaatilu waalidan lilmaqtuul, midka wax dilay waa inuusan waalid u ahayn ka la dilay. Falaa qisaasa calaa waalidin, waalid lama qisaaso, biqatli waladihi, waladkiisa dilkiisii looma qisaaso, wain safala alwaladu, waladku hoosba ha aadee. Qaala Ibnu Kajin, Ibnu Kajin wuxuu yidhi: walow xakama qaadin, qaali hadduu xukmiyo, biqatli waalidin biwaladihi, waalid in loo dilo waladkiis, nuqida xukmuhu, xukunkiisa waa la burinaya oo la fulin maayo. Waaraabicu, shardiga afaraad, anlaa yakuuna almaqtuulu, ka la dilay waa inuusan noqon, anqasa min alqaatili, ka wax dilay mid ka nuqsaansan, mid ka hooseeya, bikufrin, gaalnimo uga hooseeya, aw riqin, ama addoonnimo. Falaa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim looma dilo gaal uu dilay, xarbiyan kaana, gaalkaa uu dila xarbi ha noqdo, aw dhimmiyan, ama dhimmi ha noqdo, aw mucaahadan, ama mid heshiis lala galay ha noqdo. Walaa yuqtalu xurun biraqiiq, qofkii xurka ahaana addoon uu dilay looma dilo. Walow kaana almaqtuulu anqasa min alqaatil, ka la dilay hadduu noqdo mid ka nuqsaansan ama ka hooseeya ka wax dilay, bikibarin, weynin, aw sigarin, ama yaraan uga hooseeya, aw tuulin, ama dhirir, aw qisarin, ama gaabni, maalan, tusaale ahaan, falaa cibrata bidaalika, arrinkaasu cibro ma laha. Halkaa marka sheekhu wuxuu ku sheegay shuruudda qisaastii in la oofiyo ay leedahay. Qofka marka la qisaasayo, horay waxaan u soo marray qisaastu waxay ka dhalataa qatliga camdiga ah ama jinaayada camdiga ah ayay ka dhalanaysaa. In markaa jinaayadu camdi ay tahay waa shardi horaadna u soo fahamtay, laakiin afar shardi oo kale ayaa la shardinayaa. Shardiga koowaad, midka jinaayada geysta waa inuu qaangaar yahay, oo carruurkii hadduu jinaayo geystay qof uu dilo ama uu gacan ka gooyo maalan, qisaas lagu oogi maayo. Haddii haddadan weli uusan da ahaan ku qaangaarin, ixtilaam inuu ku qaangaarana ay suurtagal tahay, oo 13 ama 14 ayuu jiraa, waa lagu shakiyey inuu qaangaaray, isagana wuxuu yidhi weli ma aana qaangaarin, warkiisa waa la qaadanaya, ku dhaarana la dhihi maayo, sababtoo carruur lama dhaariyo. Hadduu dhaartana waxa dhaartiisa ku sugnaan lahaa waa inuu carruur noqonayo. Shardiga labaad waa inuu mid caqli la yahay. Markuu jinaayada geysanayo waa inuu caaqil yahay, markaa qisaasta lagu oogayana waa inuu caaqil yahay. Haddii markuu jinaayada geysanaya caaqil uu ahaa ee kadib u waashay, isagoo waalan qisaastii lagu oogi maayo. Laakiin haddii waalida marmar uu ka caafimaado, markaas uu caqliyeysto, qisaastii waa lagu oogayaa. Qofka waalan ee haddii jinaayo uu geysto aan qisaastii lagu oogeyn, Waa midka caqligiisu uu ku zuulay cudurdaar ama amar Ilaahay uu ku zuulo, isagu tacaddi uusan ku lahayn. Amaa haddii isagu caqligiisii uu ku tacadiyey oo khamri uu cabay ama wax la mid ah, oo isagoo sakhraansan uu qof dilo, waa la dilayaa isagana. Oo midkaa sakhraansan ama waa mukallaf ama waa fii xukmi lmukallaf, axkaamtii oo dhan waa loo qabanaya. Waxaa ku baxaya taa marka haddii aanu tacadin ee uu cabo maalan shay uu u malaynayo muskir inuusan ahayn, khamri meel yaalla ayuu biyo caadiya ama casiir iyo cabitaan buu u malaynayo, wuu iska cabay, caqligiisii baa ku zuulay, majnuunkii unbuu la mid yahay. Shardiga saddexaad, midka wax dilay ee jinaayada geystay waa inuusan waalid u ahayn midka la dilay. Waalidkii marka looma dilo waladkiisii. Waladkiis marka leeyahay wiilkiisii ama gabadhiisii iyo wixii ka farcamay oo dhan baa soo gelaya. Masaladaasna masalo sidaa xukunkeedu u sugan yaha weeyaan, in la khilaafaana ma ansaxayso. Haddii qaali xataa uu khilaafana, khilaafkiisu ictibaar ma lahanoo xukunkiisa la fulin maayo, sida Ibnu Kajin uu yidhi. Shardiga afraad waa in mukaafa'a ay jirto oo ka la dilay uu kufi u yahay midka wax dilay. Amaa haddii aysan jirin kafaa'a oo midka la dilay uu ka hooseeyo midka wax dilay oo gaalnimo uu uga hooseeyo ama addoonnimo, loo qisaasi maayo. Nin qof muslim ee hadduu dilo gaal, muslimka la dili maayo. Qof xuriya hadduu dilo mid addoon ah, la dili maayo midka xurka ah. Marka kafaa'adu waa labadaas, kufriga iyo riqiga oo nuqsaan ah iyo cagsigooda oo ah islaamnimadii iyo xurriyaddii. Taa wixii ka soo hara la ictibaarin maayo. Oo haddii midka la dilay kan isaga dilay uu ka hooseeyo awood ahaan, oo waa oday tacbaana ama waa carruur yar oo hadda dhashay, waa mid ka dheer ama waa mid ka gaaban, ama rag iyo haween bay kala yihiin, ama caalim iyo jaahil bay kala yihiin, ama sultaan iyo midaan waxba ahayn bay kala yihiin, macno mala waxaasoo dhan. Uma sharaca almusanifu fii dikri man yajibu calayhi alqisaas. Musanifku wuxuu galay sheegidda qisaastu cidday ku waajibaysay. Alma'khuudu, lafdiga qisaastuna waa mid laga soo qaatay min iqtisaasi alathar ay tatabucihi, raadka raacraaciddiisa ayaa laga soo qaatay. Lianna almajniya calayhi, maxaa yeele kan jinaayada loo geystay ama cidda xaggiisa ka socota ee weligiisa ah, yatbacu aljinaayata, jinaayadii buu raacaya, uu daba joogaa, fa yaakudu midlahaa, iyadii oo kale buu markaa qaadanaya. Faqaala, wuxuu yidhi musanifku: wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi fi lqatli, qisaasta waajibideeda shuruudeedu qatliga ay ka waajibayso arbacatun, afar weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi faslun wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi arbac. Alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna alqaatilu baaliqan, ka waxdila waa inuu yahay mid qaangaar ah. Falaa qisaasa calaa sabiyin, qisaas ma ahaanayso carruurka dushiisa. Walow qaala ana al'aana sabiyun, hadduu yidhaahdo anigu hadda carruur baan ahay, sudiqa, waa la rumaynayaa, bilaa yamiinin, dhaar la'aan. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna alqaatilu caaqilan, ka waxdila waa inuu noqdo mid caqli leh. Fayamtanicu alqisaasu min majnuunin, waxaa mamnuuc ah in la qisaaso kii waalla, ilaa in taqataca junuunuhu, ilaa waalidiisu inay googo'do maahane. Fayukhtasu minhu, waa la qisaasayaa zamana ifaaqatihi, xilliga soo naaxidiisa. Wayajibu alqisaasu, qisaastu way waajibtaa, calaa man zaala caqluhu, waxay ku waajibtaa midka caqligiisu uu zuulay, bishurbi muskirin, shay wax saqraamiyo cabiddiisa ay ku zuushay, midkaasoo mutacaddin fii shurbihi ama wa huwa mutacaddin fii shurbihi, isagoo ah shaygaa cabiddiisa mid tacaddi ku sameeyey oo isagoo og inuu ku saqraamayo cabay. Fa kharaja, waxaa baxay, man lam yatacadda, kii tacaddi aan samayn, bian shariba shay-an dannahu hayra muskirin, waa inuu cabay shay uu u malaynayo muskir inuusan ahayn. Fazaala caqluhu, ee caqligiisu uu zuulay, falaa qisaasa calayhi, qisaas laguma laha. Wathaalithu, shardiga saddexaad, anlaa yakuuna alqaatilu waalidan lilmaqtuuli, Ka wax dilay waa inuusan waalid u ahayn ka la dilay. Falaa qisaasa calaa waalidin biqatli waladihi, waalid dushiisa qisaasi u ahaan mayso carruurkiisii inuu dilay darteed. Wain safala alwaladu, carruurka hoos haba aado, awoowe ama ayeeyo miduu u yaha ha noqdeen. Qaala bnu Kajin: walow xakama qaadin, qaali hadduu xukmiyo, biqatli waalidin biwaladihi, waalid in waladkiisa loo dilayo, nuqida xukmuhu, xukunkiisa waa la buriyaa oo lama fuliyo. Waraabicu, shardiga afaraad, anlaa yakuuna almaqtuulu, ka la dilay waa inuusan noqon, anqasa, mid ka hooseeya oo ka yar, min alqaatili, ka wax dilay, bikufrin, gaalnimo uga nuqsaansan, uga hooseeya, aw riqin, ama addoonnimo. Falaa yuqtalu muslimun bikaafir, muslim gaal loo dili maayo, xarbiyan kaana aw dimiyan aw mucaahadan, gaalkaasu xarbi ha noqdo ama dimi ha noqdo ama mucaahadi. Walaa yuqtalu xurun biraqiiqin, xurkii addoon loo dili maayo. Walow kaana almaqtuulu anqasa min alqaatil, ka la dila hadduu yahay kan wax dilay mid ka hooseeya, bikibarin, weynin uga hooseeya, aw siqarin, ama yaraan, aw tuulin, ama dhirir, aw qisarin, ama gaabni, maalan, tusaale ahaan, falaa cibrata bidaalika, arrinkaasi fiira ma lahan. Wa tuqtalu ljamaacatu, dadkii badnaa waa la dilayaa, bilwaaxidi, hal qof way dileen baa loo dilayaa, in kaafa'ahu, hadduu kufi u noqdo. Wa kaana ficlu kulli waaxidin minhum, mid walboo jamaacada ka mida ficilkiisuna uu ahaa, low infarada, hadduu gooni noqon lahaa, kaana qaatilan, mid wax dila inuu ahaan lahaa. Uma ashaara almusanifu, kadib musanifku wuxuu tilmaamay, liqaacidatin, qaacide ayuu tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisuu ku tilmaamay: wa kullu shakhsayni, laba qofoodoo kasta, jara alqisaasu baynahumaa, oo qisaasi ay dhex dhacdo, fi nafsi, nafsadii dhexdeeda ay ka dhex dhacdo, yajrii baynahumaa, qisaastu way dhex dhacaysaa, fil atraafi, xubnihii dhexdoodii ayay ka dhacaysaa, allatii, atraaftaasoo, litilka nafsi, nafsadaas u sugan. Fakamaa yushtaradu fi lqaatil, fakamaa yushtaradu, sida loogu shardinayo, filqaatili, qofka wax dilay, kownuhu mukallafan, mukallaf inuu yahay, yushtaradu fi lqaatici litarafin, ayaa loo shardinayaa midka xubin gooyey, kownuhu mukallafan, mukallaf inuu noqdo. Waxayna idin markaa, faman laa yuqtalu bishaksin, qofkii aan qof loo dilayn, laa yuqtacu bitarafihi, kii aan loo dilayn xubinkiisii loo goyn maayo. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi fi latraaf, shuruudda qisaastu ay uga waajibto xibnaha, bacda sharaa'iti almadkuurati fii qisaasi nafsi, kadib shuruuddii lagu sheegay qisaasta nafsadda, ithnaani, laba weeyaan. Axaduhumaa, labadaa mid ka miduhu, alishtiraaku fi lismi alkhaasi, waa in la wadaago, inay wadaagaan labada xibnood magaca gaarka ah, litarafi almaqtuuci, ee gaarka u ah ama uu leeyahay xubinka la gooyey. Wa bayanahu almusanifu, shardigan musanifkaa caddeeyo, biqowlihi, hadalkiisuu ku caddeeyey: alyumna bilyumna, midig midig baa loo goynayaa, ay tuqtacu alyumna, ta midig baa la goynayaa, mathalan, tusaalahan, min cudunin, ee dheg ah, aw yadin, ama gacan ah, aw rijlin, ama lug ah, bilyumna, mid midig baa loo goynayaa, min daalika, oo intaa ka mida. Walyusraa, tan bidix, oo mimaa dukira, intaa la sheegay ka midana, bilyusra, mid bidix baa loo goynayaa, oo mimaa dukira, intaa la sheegay ka mida. Waxayna idin markaa, falaa tuqtacu yumna biyusra, mid midig looma gooyo mid bidix, walaa cagsuhu, taa cagsigeedna lama sameeyo, tan bidix midii midig looma gooyo. Wathaani, shardiga labaad, anlaa yakuuna biaxadi tarafayni, labada xubnood mid ka mida waa inuusan ku sugnayn, shalalun, qalal waa inuusan ku sugnayn. Falaa tuqtacu, lama gooyo, falaa tuqtacu, lama gooyo, yadun, gacan, aw rijlun, ama lug, saxiixatun, mid caafimaad qabta ah, bishallaa, mid qallalan looma gooyo. Wa hiya, shallaaduna, allatii laa camala laha, waa midda shaqo aan lahayn ee aan shaqaynayn.
Hiya alatii laa camala laha, waa midda aan camalka lahayn. Ama shallaau, amaa midda iyadoo shallaada ah ee aan shaqaynayn, fatuqtacu waa la gooyaa, bisaxiixati, tii caafimaadka qabtay waa loo gooyaa, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddii lagu socdo, ilaa an yaquula cadlaani min ahli alkhibra, ilaa inay yidhaahdaan laba cadli oo ka mida dadkii khibrada lahaa maahane, ina shallaa'a, inay yidhaahdaan middaa qallalan, idaa quticad, marka la jaro, laa yanqaticu damu, dhiiggu ma go'ayo oo ma hakanayo, bal tanfatixu afwaahu alcuruuq, bal e waxaa furanaysa afafka xididada, walaa tansadu, mana daarsamayso, bilxasmi, gubidda ku daarsami mayso. Wayushtaradu maca haada, kan la jirkiisana waxaa la shardiyaa, an yaqnaca biha, middaa shallaada inuu ku qanco, mustawfiiha, kan oofsanaya ee mid caafimaad qabta laga gooyey. Walaa yadlubu arshan, kabna ma dalbayo, lishalali, shalalka dartii u dalbi maayo. Qisaastii mar haddii lasoo sheegay, hal masale ayuu ku khatimayo: sida qof qof loogu qisaaso, jamacana hal qof waa loogu qisaasa. Qof hadduu qof dilo waa loo dilaya, laba hadday qof dilaan waa loo dilaya, shan haddii hal qof ay dilaan shantaba waa la dilaya. Laakiin laba shardi waa in la helo. Shuruudii waa in la helo qisaasta ee aan soo marnay oo mukaafaadu ay ka mid ahayd. Shardiga kale ee lagu daraya halkan, mid walboo jamaacada ka mida ficilka uu sameeyey haddii keligii uu ahaan lahaa mid dil keeni kara waa inuu yahay. Oo xabad bay ku wada dhifteen, kana xabad buu ku dhiftay, kana xabad, kana xabad, mid walbaana wuxuu uga dhiftay meel halisa oo loo dhiman lahaa, markaa kulligood waa loo dilayaa qofkii. Laakiin mid hadduu lugta uga dhiftay maalan, midna uu wadnaha uga dhiftay, kan wadnaha uga dhiftay ayaa dilay. Kabacdii sheekhu wuxuu galay qaybtii labaad ee jinaayada. Jinaayadu saddex inay tahay ayuu soo tilmaamayo, ama waa qatli, ama waa qaci, ama waa jarxi. Qatligii wuu soo dhameeyey, halkaa wuxuu ka galay qatcigii. Qof haddii qof kale uu xibin ka gooyo, axkaamteedu maxay noqonaysaa? Iyaduna saddex bay u qaybsamaysaao, inay camdi tahay, inay khata tahay, inay shibulcamdi tahay. Haddii camdi ay tahay, qisaas baa ka dhalata, oo qatciga goyntu camdi haddii ay tahay, shuruuddii camdigana la helo, qisaas baa ka dhalanaysa. Qofkii marka qof kale xubin gacan oo kale ka gooye ama lug ka gooye, isagana waa laga goynayaa bishardi, laakiin waa inuu yahay mid mukallaf ah, oo waa inuu yahay caaqil baaliq ah. Sidoo kale waalid waa inuusan ahayn, mukaafaadiina waa in la helo. Qofku marka qofkii loo dili lahaa hadduu xubin ka gooyo waa looga goynayaa, mid aan loo dili lahayn hadduu ka gooyana looga goyn maayo. Qisaasta tarafka ama xubinka gelaysaa shuruudii aan soo marnay oo dhan waa loo shardinayaa, laba shardina waa lagu darayaa, oo labada waxay yihiin: labada xibin ee laysu goynayaa magaca hoose waa inay ka midaysan yihiin, oo gacan iyo gacan oo keliya kuma filna. Gacanta midig iyo gacanta midig waa inay isla yihiin, ama lugta midig iyo lugta midig waa inay isla yihiin, ama ta bidix iyo ta bidix waa inay isla yihiin. Marka midig iyo bidix la isuma gooyo. Shardiga labaad wuxuu yahay labada xubnood mid caafimaad qabta, laba caafimaad qabta waa inay yihiin, marka ayaa la isu goynayaa. Haddii mid aan caafimaad qabin la gooyo oo aan shaqaynayn markii horeba, shallaa waxaa la yidhaha gacanta ama xubinka aan shaqaynayn, ama ha togmo oo ha qallalo, ama balaq ha noqdo, ha jilicsanaado, waa inuusan shaqaynayn. Middaa haddii qof gacantiisu ay caafimaad qabto uu gooyo, midda caafimaadka qabta laga goyn maayo. Amaa midka isaga gacantiisu ay sidaa tahay ee isaga gacantiisu aanay shaqaynayn, mid gacantiisu ay fayowdaa uu gooyo, kii gacanta fiyow laga gooyey waxaa u furan gacantan shalalka qabta inuu goosto ayaa u furan, ilaa in la yidhaahdo oo dhakhaatiirtii lagu kalsoonaa warkooda ay yidhaahdaan gacantan haddaba xanuunsan haddii la gooyo dhiiggeedu ma hakanayo, hadduusan dhiiggu hakanna qofka nafsadiisii ayaa khatar gelaysa, markaa la goyn maayo. Haddii markaa ay suurtagal tahay in la gooyo, Oo cabsidaasi aysan jirin, wuu goosan karaa, iyada oo keliya ayuuna ku kaaftoomayaaho, wax kale loo raacin maayo. Oo ma dhihi karo aniga gacan caafimaad qabta ayaa layga gooyey, hadda waxa aan goostayna waa midaan fiyoobayn, waxa ha la iigu daro kab ha la ii raaciyo, ma dhihi karo. Wa tuqtalu aljamaacatu bilwaaxidi, jamaacadii dadkii badnaa hal qof baa loo dilayaa, in kaafa'ahum, haddii kufi uu u noqdo. Wa kaana ficlu kulli waaxidin minhum, jamaacada mid walba oo ka mida ficilkiisuna uu ahaado, low infarada, hadduu gooni noqon lahaa, kaana qaatila, mid wax dila inuu noqon lahaa. Uma ashaara almusanifu liqaacidatin, kadibna musanifku qaacide ayuu tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisuu ku tilmaamay, uu yidhi: wa kullu shakhsayni jara alqisaasu baynahumaa fi nafsi, laba qofood oo kasta oo dhexdooda qisaasi ay dhex dhacaysay xagga nafsadda, yajri baynahumaa fi latraafi, qisaastu way dhex dhacaysaa xagga xibnaha, allatii litilka nafsi, xibnahoo nafsadaasi ay leedahay. Fakamaa yushtaradu fi lqaatili kownuhu mukallafan, sida qofka wax dilay loogu shardiyo inuu mukallaf noqdo, yushtaradu fi lqaatici litarafin, ayaa loo shardinayaa midka xibin gooyey, kownuhu mukallafan, inuu yahay mukallaf, qaangaar caqli leh. Waxiinaidin faman laa yuqtalu bishaksin, haddaba markaa qofkii aan qof loo dilayn, laa yuqtacu bitarafihi, xubinkiisa loo goyn maayo. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi fi latraaf, shuruudda waajibidda qisaastu xubnaha ay ka waajibayso, bacda sharaa'idi almadkuura, shuruuddii lasoo sheegay kadib xaalay tahay, fii qisaasi nafsi lagu soo sheegay, ithnaani, laba weeyaan. Axaduhumaa, labada midkood, alishtiraaku fi lismi alkhaas, waa in la wadaago magaca gaarka ah, litarafi almaqtuuci, ee u sugan oo uu leeyahay xubinka la gooyey. Wa bayanahu almusanifu biqowlihi, kana musanifka caddeeyo hadalkiisuu ku caddeeyey, uu yidhi: alyumna bilyumna, ay tuqtacu alyumna, ta midig baa la gooyaa, masalan, tusaale ahaan, min cudun, ee dheg ah, aw yadin, ama gacana, aw rijlin, ama luga, bilyumna, mid midig baa loo gooyaa, min daalika, oo intaa ka mid ah. Walyusra, midda bidix baa la gooyaa, mimaa dukira, oo intaa la sheegay ka mid ah, min udunin aw yadin aw rijlin, bilyusra, mid bidix baa loo gooyaa, mimaa dukira, oo intaa la sheegay ka mid ah. Waxaynaidi markaa falaa tuqtacu yumna biyusra, tu midig looma gooyo mid bidix, walaa cagsuhu, cagsigiina lama sameeyo, tan bidix midii midig looma gooyo. Wathaani, shardiga labaad ee qisaaska atraaftu ay leedahay, anlaa yakuuna biaxadi tarafayn, labada xubnood mid ka mida waa inuusan ku sugnayn shalalun, shalal waa inuusan ku sugnayn. Shalalku marka waa howlgab, inay shaqo gabto. Falaa tuqtacu, lama gooyo, yadun, gacan, aw rijlun, ama lug, saxiixatun, mid fayow oo caafimaad qabtaa, bishallaa'a, mid aan shaqaynin looma gooyo. Macnaa midii aan shaqaynin baa la gooyayo, midaan hadda caafimaad qabta qisaas ahaan loo jari maayo. Wa hiya shallaaduna allatii laa camala laha, waa midda aan shaqo lahayn. Ama shallaa'u, amaa midii shalalka qabtay iyada haddii la gooyey, ama shallaa'u, midda shalalka qabta iyada hadda haddii la goynayo, fa tuqtacu, waa la goynayaa, bisaxiixati, tii caafimaadka qabtay, cala almashhuuri, oo midkaa shalalka qabay hadduu gooyo kii fayoobaa gacantiisii, ilaa an yaquula, ilaa inay yidhaahdaan maahane, cadlaani min ahli alkhibra, laba cadli oo ka mida kuwii khibrada lahaa, ina shallaa'a idaa quticat, midda shalalka qabta marka la gooyo, laa yanqaticu damu, dhiigu ma go'ayo, bal tanfatixu afwaahu alcuruuq, bal waxaa furanaysa xididada afafkooda, walaa tansadu, mana daarsamayso, ma xirmayso, bilxasmi, gubidda ku xirmi mayso. Oo gacanta marka qofka laga gooyo waxaa la geliyaa saliid kulul si ay isugu dhegto oo dhiiggu u hakado. Middaas sidaasi waxba ka tari mayso hadday yidhaahdaan, la goyn maayo. Wayushtaradu maca haada, kan la jirkiisa waxaa la shardiyaa, an yaqnac bihaa, middaa shallaada inuu ku qancayo, mustawfiiha, kan oofsanaya ee gacantii saxiixada ahayd laga gooyey. Walaa yadlubu, mana dalbayo, arshan lilshalal, kab u dalbi maayo shalalka dartiis. Uma ashaara almusanifu, kadib musanifku wuxuu tilmaamay, liqaacidatin, qaacido, biqowlihi, hadalkiisuu ku tilmaamay, uu yidhi: wa kullu cudwin ukhida, xubin walboo la qaado, ay qutica, la gooyo, min mafsilin, kala goys laga gooyo, ka mirfaqin, sida xusulkaoo kale, wa kuucin, iyo camaacuntoo kale.
Fa fiihi alqisaasu, qisaas baa ka waajibaysa. Wamaa laa mafsila lahu, kii aan kala goys lahaynna, laa qisaasa fiihi, qisaasi ka waajibi mayso. Halkaas sheekhu marka qaacido ayuu ku khatimay qisaastii atraafta, waana shuruudii qayb ka mid aho. Marka leeyahy xubinkan xubin baa loo goynayaa, meel kala goysa waa in laga gooyo. Oo gacantii maalan haddii awalba midka wax laga goynaya ee jinaayada loo geystay meel kala goysa laga gooyey, kan kalena kala goyskaas unbaa laga goynaya. Kala goyska faraha xiga ama midkaa xusulka ama midkaa garabka, meel gacantu ama lugtu ay ku kala bixi karto ayay qisaastu gelaysaa. Meel laf dhexdeed ah hadduu laftaa jebiyo ee uu gooyo, halkaas isna ha laga gooyo la dhihi maayo, isla meeshii uu wax ka gooyey ha laga gooyo la dhihi maayo, oo halkaa qisaasi ma geli karto. Laakiin meeshaas meel ka horaysa oo mafsil iyo kala goysla hadday jirto, qisaasta halkaas unbay gelaysaa. Inta kale xaqiisa ka dhimana xukuum ahaan buu u qaadanaya. Oo haddii halkaa gacanta balbalka barkeeda uu ka gooyo, halkaa camacunta kala goyska faraaxiga ayay qisaastu gelaysaa, inta kalena xukuumo ayaa loogu kabaya. Lugtuna sidaasoo kale weeyaan. Uma ashaara almusanifu liqaacidatin, kadib musanifku qaacida ayuu tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisuu ku tilmaamay, uu yidhi: Wa kullu cudwin, xubin walba, wa kullu cudwin, xubin walba oo ukhida ay qutica, la gooyey, min mafsilin, kala goys laga gooyey, ka mirfaqin, waa sida xusulka oo kale, wa kuucin iyo camaacuntee ama kala goyska ka sarreeya faraha, fa fiihi alqisaasu, qisaas baa ka waajibaysa. Wamaa laa mafsila lahu, kii aan kala goys lahayna, falaa qisaasa fiihi, qisaasi ka waajibi mayso. Waclam, ogow, anna shijaaja araasi, dhaawacyada madaxu, walwajhi iyo wejigu, 10, 10 weeyaan. Xaarisatu, mid xaarisa la yidhaahdo, bimuhmalaatin, xarfo la dhibcatira iyadoo la aqrinayo. Wa hiya xaarisadu maa tashuqu, waa midda dilaacisa, aljilda, haragga, qaliilan, waxyar. Wadaamiyatun, mid daamiye la yidhaahdo, tudmiihi, dhiig ka keenta. Wa baadicatun, baadica mid la yidhaahdo, taqtacu laxma, hilibka jarta. Wa mutalaaximatun, mid hilba hilbowday, taquusu, oo dhex gelaysa, fiihi, hilibkii. Wa simxaaqun, simxaaq mid la yidhaahdo, tabluqu, gaaraysa, aljildata, haragga, allatii, jildadaasoo, bayna allaxmi waalcadmi, hilibka iyo lafta u dhaxeeya, xuubka yaree u dhaxeeya lafta iyo hilibka. Wa muudixatu, mid caddaysay, tuudixu, oo caddaynaysa, alcadma, lafta, min allaxmi, hilibka ka caddaynaysa, oo laftii oo cad ay soo muuqanayso. Wa haashimatun, haashimo mid la yidhaha, tii jebinaysay, taksiru alcadma, oo lafta jebinaysay. Sawaaun, isku mid waxaa, awdaxatu, inay caddaysay, am laa, iyo inaysan caddayn. Wa munaqilatun, tii raraysay, tanqulu alcadma, oo lafta raraysa, min makaanin ilaa makaanin aakhar, meeshii awal ay ku sugnayd ka rarayso, meel kale u raraysa. Wa ma'muumatun, tabluqu, mid gaaraysa weeyaan, tabluqu, oo gaaraysa, khariidata dimaaqi, maskaxda xuubkeeda, almusamaata, ee lagu magacaabo umma ara'si. Wadaamiqatun biqaynin mucjama, qayn dhibic loo yeelo iyadoo la aqrinayo, takhriqu, waa tii dilaacinaysa, tilka alkhariidata, xuubka, wa tasilu, ee gaaraysa, ilaa ummi ra'si, madaxii gaaraysay. Wastadna almusanifu, musanifku wuxuu soo reebay, min haadihi alcasharati, 10-kan wuxuu ka soo reebay, maa tadamanahu qowluhu, waxa uu xambaarsanaaday hadalkiisa uu yidhi: walaa qisaasa fi ljuruuxi, qisaasi kuma sugna dhaawacyada, ay ilmadkuurati, la sheegay, ilaa fi lmuudixati, muudixada maahane, faqad, oo keliya, laa fii hayrihaa, hayrkeed qisaasi kuma sugnaato, min baqiyati alcashara, ee 10-ka kale, 10-ka inta ka dhiman ah. Halkaana waa qaybtii saddexaad ee jinaayada, waa jarxigii. Jarxigu waa dhaawaca jirka loo geysto qofka ibni aadamka. Jinaayada loo geystaa mar walba waa madmuun, ama ha yaraato ama ha badnaato, wax weyn ha noqoto ama wax yar ha noqoto. Xagatinta yar ee loo geysto qofka madmuuno weeyaan, waxbaa ka dhalanaya. Dhaawacyadii hadda gaaraya madaxa iyo wejiga ayuu sheekhu tilmaamay oo 10 weeyaan buu ku yidhi. 10-kaas axkaam baa ka dhalanaysa. Muudixada laga bilaabo ilaa inta ka dambaysa diyo way ka dhalataa, inta ka horaysana oo sibxaaqii wixii ka sii hooseeyey xukuumo ayaa ka dhalata. Xagga qisaasta marka la yidhaahdana, muudixada oo keliya ayay qisaastu ka waajibtaa.
Weliba muudixadu ama madaxa ha ku dhacdo ama wejiga ha ku dhacdo ama meel kale oo jirka ka mid a ha ku dhacdee, mar lafta hadday caddayso qisaastu way ka dhalanaysaa, walow madax wayan ahaan. Marka qisaastu waxay ka waajibtaa waa muudixada oo keliya, diyaduna waxay ka waajibaysaa muudixada inta ka dambaysa, sida noo imaan doonta. Waclam, ogow, anna shijaaja alra'si waalwajhi, dhaawacyada madaxa iyo wejigu, 10 waa 10, xaarisatun bimuhmalaatin, xarfo la dhibcatir iyadoo la aqrinayo xaada iyo ra'da iyo saadka. Wa hiya maa tashuqu ljilda qaliilan, waa midda haragga ama maqaarka wax yar dilaacisa, waa xagatinta yarta ah. Wadaamiyatu, mid dhiig keento, tudmiihi, maqaarkii ama haraggii dhiig ka keenta. Wa baadicatun taqtacu laxma, waa tii hilibka jeexaysay ama dilaacinaysa oo jaraysay. Wa mutalaaximatun taquusu fiihi, waa midii hilibka dhex gelaysay oo si fiican u jeexaysay. Wa simxaaqun tabluq, waa midda gaaraysa aljildata, maqaarka ama xuubka, allatii bayna allaxmi waalcadmi, ee u dhaxeeya hilibka iyo lafta. Wa muudixatun tuudixu alcadma min allaxmi, waa midda hilibka iyo lafta kala caddaysa oo laftii bannaanka keento, laftu ay muuqato, haddii mid weyn ay taa la arki lahaa. Wa haashimatun taksiru alcadma, tan lafta jebisa weeyaan. Sawaaun, isku mid waxaa ah, awdaxatu, inay caddayso lafta, am laa, iyo inaysan caddayn. Macnaha dhaawac laftii caddeeya oo haddana laftii jebiya inuu yahay iyo in jab oo keliya uu yahayo dhaawac hilibkii dhex marayo laftii caddeeya aanu ahayn, isku mid weeyaan. Wa munaqilatun tanqulu alcadma, waa midii lafta raraysa, min makaanin, meel ka raraysa, ilaa makaanin aakhara, meel kale, oo meeshii way burburisayo, laftu meeshii ay asal ahaan ku jirtay way ka tagto, meel kale bay aadi. Wa ma'muumatun tabluq, waa midda gaarta khariidata dimaaq, maskaxda xuubkeeda, almusamaata umma ara'si, khariidada lagu magacaabo umu ra'siga. Wa daamiqatun bikayrin mucjama takhriqu, waa midda dilaacinaysa tilka alkhariidata, khariidadaas ama xuubkaa midii dilaacinaysa weeyaan. Wa tasilu, ay gaaraysa, ilaa ummi ra'si, ummu ra'siguna waaba khariidada isaga kuu soo sheegay ee wa tasilu ila dimaaqi weeyaan, maskaxdii laftirkeeday gaaraysaa. Inta badanna qofku wuu u dhintaa. Wastatna almusanifu, musanifku wuxuu soo reebay, min haadihi alcashara, 10kan wuxuu ka soo reebay, maa tadamanahu qowluhu, warka uu xambaarsan yahay hadalkiisa uu yidhi: walaa qisaasa fi ljuruuxi, qisaas kama waajibto dhaawacyada, ay ilmadkuurati, kuwa la sheegay iyo inta aan la sheeginba, ilaa fi lmuudixati faqad, muudixada maahane inta kale qisaasi kama waajibto. Laa fii khayrihaa, khayrkeed kama waajibto, min baqiyati alcashara, ee 10ka inta ka hartay ah. Darsigu halkaa noogu joogo, allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.